Oo warar naga soo gaadhaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in shaqaalihii dowladda ee civilianka ahaa aan mushaharadoodii ilaa imika la siin, iyadoo ay maraysa February bartankeedii. Waxaan weliba nagu soo wargaadhay in militarigii qayb ka mida un dhowaan ama labadii cishe ugu dambeysay mushaharkoodii la siiyey, iyadoo ahayd iyaga laftarkooda in bishii hore 25-keedii la siiyo.
Waa magacaabista faraha badan leh ee uu magacaabay ee uu sameeyey madaxweynuhu.
Dekadii sidii bay u shaqaynaysaa, cashuurta sidii baa loo qaadayaa. Maxaa keenay inay dowladdani ay durtaba mushaharadii bixin kari weydo?
Iyo odayaashan koofiyad baclayaasha ah ee lacagta ka guranaya iyadana inuu dhibo markaasuu bixin kara.
Dee 300 oo xilal siyaasadeed baa la magacaabay uu mid kastaba $2,000 iyo dheeraad rabo.
Wax allaala wax kas ka yimaadaa ma jiraan. Halkan dekeda Berbera wax looga geeyaa.
Oo madaxweynaha waxyaabaha anugu maanta kula talin lahaa, anigoo dhaqaalaha soo bartay, in uu wasiirkiisa maaliyadda ka codsado istaraatiijiyad cad uu dowladdan ku maamulayo.
Dal dhaqaalo buuran leh ma nihin.
Oo la yareeyo kharashaadkan laaluushka iyo waxyaabaa kale ku baxaya.
Wuxuu u baahan yahay la taliyayaal Somalilander ah oo dhalinyar ah oo dhaqaalaha wax ka yaqaana.
Mudane madaxweyne, tani ku digasho maahee, waa dardaaran.